Milyan boqolkiiba ayaa idin caddaynayaa, Etoobiya ma sii xidhnaan doonto, ciddii ku farxi iyo ciddii ka nixiba.
እና አንደኛው ችግር
Caqabadda koowaad haysta waa walaac.
የማይገባቸውን
Halkeed rabtaan? Sharciga ha jebinina, sida maad yeeshaan, hubsada. Waa kee sharciga aanu jebinayna ee hubsimaha nooga baahan? Walaaca in laga baxo weeye. Caqabadda labaadin haystana waa ka yaab. Etoobiya hadday korto lacalla, haddii ay korto lacalla, dad baa ka sii yaaban Etoobiya.
ሰዎች ደግሞ አሉ።
Etoobiya iminkayba weyn tahay, sooma? Halkee laga raadinayaa weynida kale?
አፍሪካ ትልቅ
Afrika waa dalka labaad ee ugu dadka badan, adduunkana waa dalka 10aad ee ugu dadka badan. Way weyn tahay. Mid kale baan idin sheego.
Kulan wacan wanaagsan qaarta wadana la xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia, Abiy Axmed oo markaas saraakiishiisa ugu sareysa dalka Ethiopia ay ka baxsanayaan, maxaa isbedelay ayaan soo qaadan doonaa. Kor iyo hoos Ethiopia haddee badweyso waa dagaalamaysaa. Arrintaasna Abiy Axmed laga soo xigtay oo la yaab dadka Soomaaliyeed iyo dadka deriska la ahba ay ku noqotay. Waan falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay shirka magaalada Carta ee dalka Djibouti meesha oo marayo ayaan soo qaadan doonaa, iyo midmadowga soo kala dhex galay Axmed Abiy, Xasan Sheekh Maxamuud, heshiiskoodii oo markaasi bisha November u dhacay, sidee waxay yihiin, maxaase qaldan, ayadana waa soo qaadan doonaa. Mucaaradka iyo dowladda oo ku kulmi doona dalka Djibouti, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele oo markaan la leeyahay waxbuu heshiisiin doonaa, sax bay ka tahay mase runka ma aha? Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Seylac iyo Xeer Ciise oo weli la isku haysto, Somaliland oo ku hanjabtay inay isbeddel samayn doonto, islamarkaana furo cusub iyo isbeddello cusub oo weyn inay la imaan doonto ayaa markaasi ay sheegtay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Waqooyi Bari iyo Somaliland qoorta isugu jiro, xaaladeedu meesha imara. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka igula sugan Farogod oo raba inaan wax ka weydiiyo. Farogod oo soo dhawo marka hore. Marka labaad, Ethiopia hadday bad weyso way dagaalami doontaa. Hadalkaasi waa hadal adag, maxay kula tahay?
Gooniyow, dee hadalladan waa uun hadalladii wuxuu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo weliba saraakiisha dalkaasi Etoobiya ay sanadkanba ku dhawaaqayeen ee aad iyo aad uga hadlahayeen ayuu qayb ka yahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana qorshahan ah badraadinta hadda ma bilaabanin ee markii xataa heshiiska uu la geliyey dalka Eritrea waxba u qarsoonaa sida hadalladiisaba ka muuqatay, hawshiina waa la isku fahmay. Marka Etoobiya waxay leedahay waan dagaalamaynaa, cirkaan u boodaynaa, kanaan samaynaynaa, Ruushkaanu taageero ka haysanaa, budhubadhaa bay leedahay. Marka Abiy Axmed iyo nimankan hadda saraakiisha Oromada ah qorshaha ugu weyn ay doonayaan inay badda ku gaadhaan waa qorshahaas weeye. Laakiin aniga waxaan u arkaa qorshe un iska dhalanteeda oo aynan awoodin inay Etoobiya badda gaadho ayaan u arkaa. Marka waan ogaan doonaa, waayo xulufo ballaaran baa kasoo horjeeda. Waxaa kasoo horjeeda Tigree iyo Fana kasoo horjeeda oo ah qowmiyadda Amxaarada. Tigree nimanka lagu magacaabo Eritrea oo dowlad awood lana way kasoo horjeedaa. Marka anigu dee meel kalena ku duuli mooyaane uma aaminsani inay Casab iyo dekedaha iyo weliba dalka Eritrea ay gaari karaan. Anigu laba goroba ma aaminsan.
Faragodow, dadka waxay isweydiinayaan inay badda gaarayaan muddo ku celcelinaya dhowr sano ah oo Abiy Axmed oo joogay, ilaa iyo haddana natiijo weyn ay ka gaareen ma jirto. Ethiopia way weeraraysaa Eritrea. Waxaa lagu leeyahay nin khubara oo ka hadlay wuxuu yidhi haddii Ethiopia ay weerarto Eritrea, Fano iyo nimanka la yidhahda Tigray iyo nimankaas maxaa la yidhahdaa TPLF aysan ku noqonin dhabar jab, waa u fududaan doontaa inay qabsato Eritrea. Hadalkaasi siyaasigaasi wuxuu ula dan leeyahay haddii Ethiopia oo midaysan tahay la yiraahdo oo Ethiopia midowday ama nimankaas dhabarjab ay ka badbaadaan, way qabsan karaan oo leeyahay Eritrea. Laakiin waxay Ethiopia midoobi doontaa haddii Soomaaliya lagu duulo. Ethiopia way midoobi doontaa oo mucaaradka Ethiopia iyo muxaafadka Soomaaliya in lagu duulo u midoobi doonaa, laakiin Eritrea in lagu duulo uma midoobi doonaan oo leeyahay 90%.
Horta ninkaasi fikirkiisuu ka hadlay. Xaqiiqatan Itoobiyaanka guud ahaan waa run, inkastoo hadda aynan u midaysnayn oo Abiye ayna doonaynin gebi ahaanba inuu qabsado dal kale oo ay doonayaan qowmiyadda Oromada inay meesha xukunka ka tuuraan maadaama yihiin abadsiinayeen. Haddana xataa haddii ay u midoobaan, Eritrea dal dhaya lagu qabsan kara maaha. Eritreyaanku waa niman isku kalsoon, waa niman wadaniyiina wey. Inkastoo laga badan yahay, haddana badni wax ma tartay, waxa weeyaan tayaa wax tarta. Eritreyaankuna waa dad taya leh. Intaasi waxa weeyaan waa inta aan ka leeyahay. Laakiin meeshan waxaa yaalla waa la kala dhintay. Saddexda qowmiyadood ee ugu tunka weyn dhanka siyaasadda iyo dhaqaalahaba waa Tigreega iyo Amxaarada iyo Oromada. Saddexdaabana way kala dhinteen oo hadda waxaaba isaga dhow Eritrea iyo waxaa isu dhow Faano oo ah qowmiyadda Amxaarada iyo Tigreega way isu dhow yihiin. Qorshahooduna waxa weeyaan hal cadow bay u arkaan, inkastoo isku siyaasad ahayn.
Inay cadowga Etoobiya ay meesha ka saareen ee hogaaminayo Abiy Axmed iyo qowmiyadda Oromada. Marka waxa weeyaan Eritreanka sinaba looguma guuleysan karto. Eritreana waxay xuduud la leedahay labada qowmiyadooda kale. Hadda maalin dhaweyta waad arkaysay Xumayra oo ah xuduudda saddexagalka ee Suudaan, Eritrea iyo Tigreeg waa la furay. Niman Tigreeg ah ku sugan dowladda Etoobiya ma maamusho, wixii doonaa halkaa laga soo gelinaya. Militariga dalka Suudaan iyo Eritreanka iyo maxaan ku dhahay iyo TPLF-na hadda maanta waa saaxiibo wey. Marka aniga waxay ila muuqataa Abiye hadduu dagaal qaado oo uu leeyahay Casab baan yaan dagaal ku qaaday hadduu dhaho, sida ninka uu sheegayo, khatar weyn bay ku noqonaysaa Oromadu maanta. Anigu dee hadday Soomaali Itoobiyaanku ay Soomaaliya dhahaan waan weeraraynaa, Soomaalidu waa run cadow bay leeyihiin, waxaa laga yaabaa taageero badan inuu ku helo. Laakiin Soomaalidu si kastoy u kala fog yihiin, si kastoy qabaa'il u dagaalamayaan, inkastoo meel fog la gaadhsiiyey, haddana waxaan aaminsanahay Soomaalidu axyaa waddan intay noqoto inay iska celin karaan oo Soomaalidu iska celin karaan, ama Soomaali Galbeed ha noqoto ama Soomaali Weyn ha noqotee, inay Itoobiyaanka ay iska celin karaan. Marka waa arrinta keliya aan isleeyahay Etoobiya meesha keliya isleedahay maanta waa kuu jilcaysaa oo way ku waxaysan tahay waa Soomaalida. Soomaaliduna dee dad la dhayalsan kara ama xabad iyo qori loo tilmaamo midna ma aha. Arrinta kale ee Etoobiya maanta inayna bad ku guulaysan karin aan aaminsanahay waxaa kow ka ah ciidanka Etoobiya way daaleen. Hadda sargaal ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka militariga ee ku sugnaa deegaanka Amxaarada wuxuu yidhi ciidanku ma dagaalamayaan, ciidanku way daaleen buuri. Marka Abiy Axmed iyo dowladdiisa waxaan ugu baaqaynaa buuri in ay arrimaha ka tanaasulaan oo arrinta xal waara ay ka gaadhaan oo wadahadal lagu dayo. Marka Itoobiyana wadahadal ma doonaysee, dal iyo dad iyo deegaan ay xoog ku qabsato ay gumaysato ayay doonaysaa. Marka Etoobiya dagaal kama fursanayso, xeebahana way tegi doontaa, laakiin way ku jabi doontaa. Anigu waxaan aaminsanahay waa markii heryadan qolo walbaba ay iska qaadi lahayd oo qolo walbaba gooni ay u istaagi lahayd. Sidaan aaminsanahay wayna dhici doontaa insha Allah.
Faragooda waa mahadsan tahay. Dhanka Iseele haddaan tagno, weli waxaa laisku hayaa arrintii Xeer Ciise oo bishan hadda fooda nagu soo hayso, maalmaha yar ay ka dhiman yihiin ayaa laleeyahay Xeer Ciise waa la hirgeli doonaa. Waxaana aad u diidan beesha Samaroon oo iyadu sheegtay inaan Xeer Ciise Seylac laga hirgelina. Arrintaasi waxaa marka soo kala dhex galay taagtaag fara badan. Odayaal beesha Ciise ayaana maalintii doraad ahayd lagu xiray magaalada Seylac, ilaa iyo haddana waxaa sida la sheegay ay ku xiran yihiin magaalada Boorame oo markaasi ah caasimadda Awdal State. Marka dood ayaana ka taagan sidii loogu soo dayn lahaa, waxayna sheegeenba inay ku biiri doonaan maamulkaas Waqooyi Bari oo SSC ay wax la qaybsan doonaan halkii Somaliland ay ka tirsanaan lahaayeen. Arrintaasoo buuq weyn iyo sawaxan weyn ka dhex dhalisay dhanka iyo gudaha Somaliland ayaan ayaduna arki doonaa wixii kasoo kordho. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa waxay sheegeen inay weerari doonaan maamulka Waqooyi Bari oo maalintii shalay ahayd ka qabsaday maxaabiis markaasi la sheegay gaari wadatay ee duleedka magaalada oo ku qabsaday ayay haddana waxay ku hanjabayaan inay weerari doonaan. Xaaladdu ma sahlano, isqabqabsi weyn ayaana u dhexeeyo labada dhinac oo marba mar ka dambeyso hub aruursi iyo diyaargarow weyn ayaa markaasi jira. Faragodow, Somaliland waxay leeyihiin waxaan iska bedelaynaa dhammaan waxyaabaha Soomaaliya aan la wadaagno xagga hawada oo markaasi inaan soo ceshano duulisteena hawada, inaan markaasi furaha Soomaaliya lagu soo galo inaan iska bedelno 25 ka ah oo 259 aan qaadano. Marka way ku fashilmaanaa leeyahay. Adduunku wuxuu yidhahday country ma tihin. Markii Somaliland markii la qoro country ma soo baxayso, waxaan la isticmaalana waa country code wax la yidhahdo. Marka country code ma qaadan kartana la yidhi, Soomaaliya ku hoos jirtaan. Marka waddan madax banan maadaama aad ahdeen furo idin gooniya ma qaadan kartiin. Hadda marka hore waxaa la yidhi 259 waxaa iskale Sisibaar, Sisibaarna markii dambe way ka guurtay, waxay qaadatay 255 ay qaadatay. Marka see kula tahay Somaliland, sidee Soomaaliya kaga dhammaan kartaa furahan iyo hawada iyo maxaa la yidhahdaa baasboordadan iyo xajka iyo waxaan isugu jiro, see uga hoos bixi kartaa?
Wallahi beri baa nin waxaa weeye, beri baa nin wuxuu haddii abahay kuusama ogol yahay uu aan ka maqlay maahmaaha ah gacantaada goyn karin waa la dhunkadaa. Aniga waxaan u arkaa qoladan maamulka Somaliland gebi ahaanba haddii abahay kuusama ogol yahay gooniyow inay muddo 30 sano ay raadinayeen, maxaan ku dhahaa, gooni isutaag inay raadinayeen. Dadka ay ka go'ayaanna dad ay diin ahaan uga cararayaan maaha, dad qabsaday oo gumaysi ahaan ay uga cararayaan oo laleeyahay wayna gumaystaanna maaha. Waa dagaal sokeeye oo waa dhacay weeye. Intooda caqliga leh ee Somalilanderka ah ee waxgaradka ana way og yihiin. Dad yaroo odayaal ah oo SNM ah ayaa mashruucan wata. Dadka kalena way iska cabsoonayaan oo intooda badan in ama la xidho ama maamulka dhib loogu geysto ayay ka cabsanayaane. Soomaalidana way og yihiin, dadka Soomaali inay walaala yihiin way og yihiin. Haddii la yidhaahdo dad ba isxasuuqayna, haddee waxa weeye Muuse Biixiba waa tii Boorame iyo deegaanada uu dhibaatada ka geystay gooniyo. Marka aniga waxaan u arkaa barnaamijka ay ku fashilmeen ee qolaha inay waxba raadiyaan, wax kala raadiyaan, waxaa ka habboon Soomaalinimada ka habboon.
Waxaa ka habboon in cadaaladii iyo wadahadalkii la soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxba uma dhexeeyaane, wixii jirana laga heshiiyo, ummadda Soomaaliyeedna ay midowdo ayaa aniga ila quman. Laakiin haddii uun 30 sana la taagnaa, gooni baan isaga taagnaa iyo hawadaan ka baxaynaa iyo kood baan raadinaynaa iyo anu waxaan arkaa wax Somaliland shacabkeeda iyo canshuurta laga qaadahayay lacaga fara badan looga cunayo baanu arkaa oo aan meel gaadhayn.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Oo arki doona wax kusoo kor barnaamij Shargaree Melfo Garcia.